Kadib aamusnaantii 3 maalmood kadib dilkii iyo duqayntii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, nacaybka loo qaaday beesha Majeerteen oo uu ka soo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cirka isku shareertay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Majeerteen haka biqininoo yaa bihiina shida tan iyo qardha soo xagaafo xaraga ku mara Warsangela carara iyaanan carada ku maqal oo soo agoomayo ararkana ka dira dalkaaga ilaasho iyo soodimaha dayacan daabka kuwaasayuu kala bixin dulaal ee dawga ceelaayo marna daacad ma u marteen. Maxaa kaa daahay xeebtaadan deega dheer? Maxaa dalaanaad lahayn dabaqyowga jeexataa? Maxaa dalaanaad lahayn dunyowga dhoofsataa? Mas-uulnimadii ragoo waa magoogantahay. Warsangelow jimin ciriyo noqo jaliilad culus laguma liiliijo cadow gusha kaama helo. Allahu waddankaaga aanay wiilal kale xukumin. Warsangelaa diiday daba joogihii Puntland.
Haddaba maxay tahay sababta beesha Warsangeli oo aan isku hooyanahay oo bah Majeerteen ah ay nacaybka intaan la eg noogu qaadeen? Maxaa ku kallifay in maantay wiilashii bah Majeerteen oo isku difaaca iyo isku dhufayska ku jiray oo weliba nimankaa Warsangeli ay labalaba ugu dhimanayeen Calmiska, maantay sidaan loo kala fogaado, nacaybka intaasi la egna ummaddii walaalaha ahayd ee tolka ahayd uu dhex imaado? Barnaamijkanna ayaan ku dahqaadi doonaa xogtaasi iyo xalku wuxuu yahay xilligan, cidda heerkan gaarsiisay dadka ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaado oo warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeyo. Waa midda koowaad. Annagu haddaan nahay beelweynta Maxamed Harti, kala fikir baanu ahayn siyaasadda. Qaybina waxay taageersanaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, kuwana aradnaanta siyaasadeed iyo siyaasad xumada Deni ayay dhaliilayeen oo ummadda uga sii digayeen. Kooxda taageersanayd Siciid Deni waxay joogaan miidiyaha, qaybna dowladda ayay ku jiraan oo xilal ayay hayaan. Iska daa in walaalahood ay la damqadaane, iyaga ayaa qayb ka ahaa wixii kiciyey dadkaas tolka ah ee ehelka ah. Waana kooxdii Siciid Deni uu baraha bulshada u dirsaday in ay isimada u caayaan, siyaasiyiinta kada aragtida duwan Denina u caayaan. Waxaadna xasuusataan in qaybtood ay ku qorayeen baraha bulshada "Nabadoonku abeese weyn buu watay." Kuwo kalena waa iyagii ku qorayeen "Laba nin baa la socday oo ina Faahiye iyo mid kale oo kale ah baa la socday, sidaasaa loo bartilmaameysaday." Waa kooxdii weliba isagu Deni u xil saaray inay bulshada u jiheeyaan, balse iyagaa ku kiciyey. Kuwii siyaasadda ku jiray ee taageersanaa Deni oo wasiirada ahaa oo taliyayaasha ahaa oo xataa qaybtii isimadii taageersanayd, afkiibaa juuqda gabay, waa halli waayeen. Intaan oo nin oo Majeerteen ah marka laga soo tago Siciid Deni, waa shakhsiyaadka ay dhacdadan sida gaarka ah u taabanayso. Hal nin oo b ka yidhina ma jiro. Halkaas ayayna fadhiisteen. Waana nimankii la rabay in xataa Majeerteenkii Deni taageersanaa ay ummadda isku soo dhoweeyaan, balse afkiibaa juuqda gabay, iyadoo markaasi loo fasirtay inay qeyb ka yihiin shirqoolka, taas oo keentay nacaybka beelaha Warsangeli u qaadeen Majeertay. Wasiirka amnigu waa nin Cali Saleebaana, waa Xaaji Bakiin, waa nin Majeerteena, afkiibaa juuqda gabay, isagay qusaysa. Taliyaha ciidamada booliisku waa nin Maxamuud Saleebaana, waa Jenaraal Muumin Cabdi Shire, afkiibaa juuqda gabay, way qusaysaa arrintan. Agaasimaha hay-adda BMBF waa Cabdirabbi, Deni bay qaraabo yihiin, afkiibaa juuqda gabay, waa nin Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuud. Allow aadan beerka u dhiman. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Baari, isaguna waa nin Cali Saleebaana, afkiibaa juuqda gabay, waa hadli waaye. Allow aadan beerka u dhiman. Taliyihii guud ee ciidamada difaaca Puntland Aadan Cabdi Xaashi, maadaama kiiskan kiis amni yahay, diyaaradahan ciidamada difaaca Puntland ee militarigu ay adeegsanayeen xilligay dagaalka ku jiraan Calmiskaad, afkiibaa juuqda gabay, waa ka hadli waaye, waa nin Cumar Maxamuud. Intaasoo marka nin oo Majeerteen ah oo dowladdii ku jirayna hadli waaye.
Ismadii Islaan Ciise ka mid ahaayo baarlamaanka u furi jiray Deni oo arrimahan mataqaanaa Deni la socdayna ka hadli waa kiiskan. Kuwii baraha bulshada joogayna iyagii baa kusii diray ummadda, oo waxaa markhaati ka tihiin kelmadihii ay ku dhawaaqayeen. Haddaba halkaas markay joogto, sababahaasaa keenay nacaybka beeshii Warsangeli oo Dhulbahante muddooyinkii ugu dambeeyey ismadeedu ay diideen oo ay dheheen nimankaasaanu bah Majeerteen isla nahay, in kooxdii ay raaceen ee Majeerteenkii la aragtida ahaa ay dhibaatadaas u geystaan. Taasaa keentay in la naco beeshii Majeerteen. Haddaba haddii Majeerteenkii ka aragtida duwanaa Dani maanta ay dhiiqa dhexda uga jiraan oo kooxdaasi ay nasuurad xumeeyeen, maxaa ina la gudboon? Waxaa jira dad badan oo Majeerteen ah oo dhaqan xumada Siciid Deni iyo kooxdiisu siyaasadda ka aradan diidanaa oo ka soo horjeeday. Xalku muxuu yahay maanta? Sidee baan walaalaheen, maadaamay kooxdii ay raaceen iyagu ay dhibtaas u geysteen, aamus iyo bahdilaad ugu abaalgudeen, sidee baan walaalaheen ugu muujin karnaa garab? Waa Majeerteenkii ka aragtida duwanaa Dani. Maxaa ina la gudboon? Majeerteenka reer barigaa baan halkan kala hadlaya. Magaalada Boosaaso waa meeshii ugu dambeysay ee nabadoonka uu Dani kula kulmay. Waa saldhiggii ugu dambeeyey Dani sanadkii ugu dambeeyey uu madaxtooye u ahay. Waa meesha keliya oo aan ogahay in maanta Harti wada degan yahay, gaar ahaan Majeerteen iyo Warsangelina wada degan yahay. Dareenkiina muujiya, ka kaca fadhiga. Dareenkiina muujiya, walaalihiin garab istaaga. Banaanbaxyada ka socda Bahar, Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo meel kasta ka socda iyo Xingalool waa in laga dhigo Gaaca iyo Boosaaso. Waa inaad fadhiga ka kacda, waa inaad muujisaan dareenkii. Waxaan la hadlayaa dadkii kada aragtida duwanaa Siciidani. Kuwii innaga inaga aragtida duwanaa ee odayga taageersanaa afkiibaa juuqda gabay, wasiiro iyo taliyaal iyo kulli ninkiiba inala dareen noqdeen. Innagu aynu mataqaanaa markay marada dhexda ku xiranno oo walaalaheen aynu garab istaagno. Bayaana soo saara, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, Boqor Burhaan, Suldaan Garaasa, ka hadla kiiska, xataa tacsi dira, dhacdadan ka hadla. Mise kooxdaasa innagoo dhan mataqaana markayna afduubatay. Ogaada, haddaynu aamusno oo aynaan ka dhiidhin oo banaanbaxyo laga dhigin Gaalkacyo, Garawe, waxaynu la mid noqonaynaa kooxdaas. Kooxdii aynu ka soo horjeednay baynu la xukun noqonaynaa. Qaadshe iyo qariye baynu noqonaynaa, qaate iyo qariyaynu noqonaynaa. Innaguna waynu aamusnay. Haddaba si arrintaasi mataqaanaayay dadku u dawoobaan, walaalaheen aynu murugada la qaybsanno, aynu la bannaan baxno, aynu la qaylinno, aynu la dareen noqono. Waraaqa soo saara, ka kaca fadhiga si Alla idiin galay. Weliba waxaan la hadlaya reer bari baan la hadlaya anugu. Nimankaas reer bariya deegaanka wada ah, Cismaan Maxamuud iyo Majeerteenkaas Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, dhammaan Hartiga halkaas degan, dhammaantood fadhiga ka kaca. Walaalihiin ma ujeedaan dhibta loo geystay? Magaalada Boosaasana waa meesha ugu muhiimsan, waa meesha ugu dambeysay Siciid Deni uu joogay. Meeshaas fadhiga ka kaca, halkaas laga abaabulo banaanbaxyada. Madaxtooyada Dani waa in horteeda lagu qabto banaanbaxyada, waa in laga dhiijiyo. Anigu xalka saasaan u arkaa. Haddaysan saas dhicin oo Warsangeli keliya bannaan baxaan oo keligood ay ku koobnaato oo aan lala ilmayn oo aan lala dareen noqon, ogaada kooxdaasa inaga adkaatay. Iyagaana hadhow mataqaanaaye magaceenna isku fuuqsanaysa. Colaadiina waxay noqonaysaa colaad Majeerteen mataqaanaaye guddoonsaday oo mataqaanaaye qeyb ka yahay oo dilka nabadoonka ka dambeeyey bay noqonaysaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba saysan arrintaasi u dhicin, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti iyaguna waa kala aragti duwanaayeen. Qayb baa ka soo horjeeday wixii Dani waday, kuwana waa raacsanaayeen. Waxa dhibtu gaartay waa kuwii raacsanaa Dani. Nabadoonku Dani buu raacsanaa, suldaanku Dani buu raacsanaa. Iyaga laftigooda waa ina la mid, sidaynu u kala jabnayn bay u kala jabnaayeen. Waxaa la rabaa markay qoladii aynu isku aragtida nahayn in mataqaanaayey ay ka shaqeeyaan xilligan say dadku isugu soo dhowaan lahaayeen, oo kiiskan aan looga dhigin kiis Majeerteen ka dambeeye eh, waa in laga dhigo kiis Dani iyo kooxdii la aragtida lahayd laga dhigo. Nabadoonka la dilay iyagu la socday, kooxdii Dani buu la socday. Marka innaga dhexdeenna waxaa la rabaa kooxdaasi mataqaanay shaqadaas inay qabtaan oo mataqaanay wixii aan laga dhigin qabiile oo nacayb qabiil aan laga dhigin, waa in laga dhigay waxaan wax ay koox ama urur geysteen. Ha, waa in laga dhigin wey. Idinkuna waa inaad shaqadaasi aad qabataan oo dadka midaysaan oo dadka isku soo dhaweysaan. Kiiskanna cadaaladiisa Aan laga harin ilaa iyo inta war sugan laga helayo Puntland iyo kooxihii taageersanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Si guudna waxaan kusoo guraarudayaa qolada Bahma Jeerteen ee isku aragtida ahayd, Suldaan Siciid iyo waxaa hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka tolow labadaas nin dhib ay geysteen yaysan dadka tolka ah ku kala tegin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.